Adigoo isla markiiba keliya arkay sawirka thumbnailka ii saaran, isla markiiba ha isdhihin amay tahay gabadha sheekadu ay ku socoto ee ninka gabadha ka dul qaadatay. Gabadha sawirkeeda ayaan meesha ay soo saartay. Waxay idila noqonaya cajiib sida anigaba ay iila noqotay cajiib. In badan aan waxaan arki jiray in gabdha ay iisoo qoraan comment ahaan: "Maalin kasta ninkeyga wuxuu idhahaa, maxaa gabadhan u daawataayo, maxay kuu sheegtaa?" Hooyo waxay i tiraa, "Maxaa gabadhan u daawataayo, maxay kuu sheegtaa?" Muddo kadibna waxaan arkaa hooyo ayadiioo ku daawanayso, jikadaba aa u saaran taha. Waxaan ku dhahaa, horta ninkaagu hadduu maalin kasta igu kaa dhibsado, kala dhuumo. Midda kale, haddii ninkaagu uu dhibsado ayinkaana gabar social media ku jirto inaad daawanaysid, Ilaahay niyadiisa asaa naga og, mogtaha, anaga kuma dambaabi karno, sababta uu kuugu diidayana ma gara karno. Laakiin adiga isku day in aad waxaaga marka uu guriga ka maqan yahoo kale aad xeeladaysatid. Gabar meeshaan ah waxay tiri, aniga ninkaygii in uu anigii iga jeesto oo naagi iga afduubata social mediaha ku jirto, uu habeen iyo maalin awel uu ila yaabi jire uu dhegta ku hayo oo maseer meelaan la gala waayo, ayaa waxay tiri anigu isgaarsiiye. Waayo awel anigaa gabadhaa dhageysa jire sheekadeeda. Gabadhan waxaa la dhahaa Suleeqo. Waxaa nooga sheekay doonaa bilowga ilaa iyo dhammaadka si ay nuxur iyo dhiidhii noogu yeelato. Suleeqa waxay tiri, waxaan ahaa gabar 18 jir ah markii aan guursanayay. Waxaan ku noolaayay, tiri, gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Ninkayga waxaa isiiyeyay, tiri, faamilka oo waxaa la iigu daray qaab faamili ah. Anigii asagu isma aanan jeclaanin. Wuxuu ka shaqayn jirayay, tiri, wadamadan Afrikada ah, dhowr wadan ayuuna u kala gooshi jiray. Wuxuu ahaa nin ganacsadaha oo hanti leh. Waxay tiri, aniga asaga isla markiiba canugii koowaad ayaa deg deg urkiisii aan u yeeshay. Gobolkii ayaan ku noolaa. Canugii labaad ayaa noo dhashay, isla gobolkii ayaan ku noolaa. Sanadkii wuxuu ii imaa jira laba mar, saddex mar. Ma aanan ahaynay, tiri, ka dabci ahaan naagaha dumarka la sheekaysto, taleefon ku hadlo, waqtigooda dumar kale ku bixiyo. Hooyo ubadkeeda iyo gurigeeda iyo ninkeeda keliya u dhexeysa ayaan ahaa. Waxay tiri, canugii saddexaad mar alaale iyo markii uu ii calool galay ayaa waliciisii waxaan ku noqday, tiri, silac iyo saxariir. Gobolka aan ku noolaa xilligaas kuleelkiisii ayaan xamili waaye. Kabacdi ayaa ninkaygii waxaan ku iri, sanadkan xaaladaydu caadi ma ahan. Wuxuu igu yiri, haddii aad jeceshahay in aan kaa soo bixiyo gobolka, anigu diyaaraan u ahay. Kenya ayaan guri kaaga diyaarinayaa ee Kenya isugu kaanya keen. Anigana shaqadayda sida aad ogtahaba Kenya ayay u badan tahay. Waxaan ku iriyay, tiri, waayahay. Xilliga qisadan ay dhacaydo waa 2022-dii, 23-dii, maba aha xilli dheer. Bacdeen waxay tiri, labadaydii caruur iyo kii saddexaad oo caloosha iigu jiro ayaa, waxay tiri, hooyaday soo amba bixiday oo hooyo wuxuu yiri ilmaha keligeed diyaarad inay saarto, yacni oo keligeed soo safarta ma awoodo. Lacagtii tigidkii adduunkuu naga soo wada bixiyey, hooyo ka bixiyey. Kabacdina hooyaa isoo waday Kenya ayaa waxay tiri guri habaryartay leedahay aan kusoo degtay. Waayo ma aanan rabinay, tiri, in alaabta asaga uu iisoo gado, dooqayga ayaan alaabta rabay in aan ku gato. Noloshaydu waa nolol kaala araga. Ninkayga aad baan u jeclaaday, tiri, guurkii kadib. Owal jaceyl jaceyl iyo shukaansi ani asagoo islama marin. Waxay tiri, ninkaa ayaa lagu siiyey ayaa la dhahay. Kabacdi hala i baraan ah dhahay, ardayadan ahaayee, tiri. Xilligii waxay tiri ardayda aan ahaa sanadkii ugu dambeeyey dugsi saraha ayaan ani asagu wada sheekaysanay. Wax jaceylana uma qaadin. Bilo kadibna iskoolkaygaa ii dhammaaday, waana aan aqalgalnay. Laakiin markii aan isguursanay, tiri, aad ayaan u jeclaaday, asaguna wuu i jeclaa sida aan ka dareemaye. Waayo qof wax walba oo aan u baahanaha ii suubiyo, dhib iyo dheef ila qaybsado, markaa ilmaha dhalaya i garab taagan, markaan walacaayo waxaan u baahanaha ii suubiyo ayuu ninkayga ahaa.
Waryaana idinku daalinine, Kenya gurigii habaryar markaa ku deganay oo aan nasanay, ileen walacaan iska ahee, ayaa habaryar iyo hooyo waxaan iri, guriga hooyo ha noqonine, aan dhigte, ila sii joog. Waayahay tiri hooyo. Habaryar iyo hooyo i caawiyey ilmihii. Habaryar ilmo waaweynay Kenya ku haysatay, ayagaa looga tegay. Anigii waxaan bilaabay tiri in gurigaygii aan qalabaysto. Kenya habaryartay keliya ayaan ka aqaan. Xaafadda la idejiyey ma ahan xaafadda habaryartay xaafad u dhow. Waxaa la idejiyey tiri ninkaygu, maadaama nin ganacsado uu ahaa, habaryar waxay deganeed xaafadaha jaamka ah ee Soomaalida u badan tahay, Islii. Asaguna wuxuu degay guryaha filooyinka ahee qurquruxda badanee jowga degan ahee dadkan Kenyaatiga ah ee ladan ee xoolaha leh ay degaan. Bacdeen gurigaan soo qalabeyne, waxaan ku iri fargeetaa ugu yar anigaa soo dooqde. Kabacdi waxay tiri bilahaygiyaa dhawaade, hooyo waa ay iska noqote. Bilahaygii hadday soo dhawaadeen, wuxuu igu yiri waxaan kuu qabanayaa gabar shaqaale ah iyo naag Kenyaati ah. Nolol labada lugood saas mujeedaa laisku dul saarte ayaan waxay tiri gale. Naagta Kenyaatiga nadaafaday ii qabataa, gabadha Soomaalida ahna cuntaday noo karisaa. Canugaygii saddexaad ayaan dhale. Nolosha waa kaala arag, wax iga maqan haba yaraatee ma jirto. Ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaanaan ku noolehe. Markan ayay qisadaydu bilaaba doontaa. Gabadhii Soomaalida aheyd ee waxay tiri cuntada ii karinaysay ayaa iga tagte. Way igu adkaatay in si sahla aan gabar kale ku helo. Kabacdi ayaa habaryar waxay tiri anigaa xoogga saarayo oo gabar kale lama weynaye, waan soo raadinaa. Gabar kale ayaa la iisoo helay, laakiin macal asaf waxay noqotay gabar aad u nadaafad xun. Waa aan iska buriyey oo waxaan iraa baay, an adiga isma keenayno. Gabadhii hore aan u bartayna gabar aad u nadaafad badan aheyd, caruurta igu salaan. Bacdeen waxaa dhacaya tiri anigii inaan dhexdii xirtay, ilmahayga inaan cunada u karsado, ilmahayga heesto, naagtuna markay iisoo gasho dharka ii dhaqdo, guriga ii nadiifido, 3 saacadood 4 saacadood ila joogto, adigu subaxii markay iisoo gasho ilaa iyo duhurkii ila joogto, kabacdina ay iska noqoto. Ninkaygu waa nin shaqeeya oo dee sidaan idiin sheegaba waa nin ganacsada ah. Anigii waxay tiri waxaan bilaabay inaan dhexda xirto oo ilmahaygii iyo cuntadii aan u kariyo. Abeena ay gabadhu albaabka ka degto qadadan saartaayay tiri. Ninkayguna wuxuu imaadaa maqribadii, cashadii adduunkii haddana kusii tuurtaa. Ilmahayga iyo gurigayga waa ka adagahe. Waxaa dhacdayay tiri marka in aan social mediaha bilaabay inaan aada u daawado. Owal ma aanan daawo jirin, haddii aan daawanayana waxaan daawo jiray dadka ajaanibta ah, khaasatan musalsalada ayaan dhalada ka fiirsan jiray. Laakiin markaan waxaan bilaabay tiri in aan TikTok daawado. Waxaan bilaabay tiri khaasatan zaa'id inaan u daawado YouTube-ka. Gabar waxaa jirtay tiri youtuberad ah oo habeen iyo maalin aanan jikadayda ka dami jirin oo aan daawo jiray. Bacdeen waxay tiri gabadhii haddaan daawado, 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 cunno haddaan karaayo maba igu soconaysa shaqadaas aan qabanayo ilaa gabadhaas inay ii shidan taha maahane. Waa laga yaabaa marka qaar in dad kale aan iska daawado, laakiin gabadhaas sida bil dhalatay oo kale aan waqtiga ay soo gelayso maalinkii ay iiga duwan tahay dadka kale oo aan aad ugu tashtaayo, aad u dhageystaa. Ninkayga wuxuu dhihi jiray tiri, heblaayo Suleeqooy, maxaa naag baastan ku jeclaatay inaad daawatid? 24-ka saac waa daawataa un, naagtaanaan kugu naxay oo i dhihi jiray tiri. Anigana saasaa inta u fiiriyaan waxaan eriya tiri hooshayba ila qabataayo, gabadhan waaba jeclahoo, sida ay u hadlaysaan jeclahoo, qaab labiskeedaan jeclahoo, waa gabar wadaad ahoo, waa gabar kan ahoo, yaa idiin soo sawirmaayo. Bacdeen waxay tiri wuxuu dhibsadaba jikada markuu iisoo galaba soo biixi aalaseey ilmaha markay hurdaayaan. Waxay tiri muuqaaladeedii hore inta aanan la qabsan aan waxay tiri inta iPad oo canugeyga mid kamida leeyahay meel saarto aan waxay tiri daawaa, telefishinka waa iiga shidan tahay, waxay tiri mobeelka waa iiga shidan tahay, iPadyada ilmaha waa iiga shidan tahay, Taageero waxaan u ahay tiri 100%. Waxay tiri waryaadahana nicininayaa anaga laakiin bar waaye waxa waaye odagiina ma aadayiye. Baxdeen waxay tiri markasta wuxuu yiri alla naagtaan naagtaanaan ku nacay, alla maxay taa naagtaan naagtaan waxa loogu aqriye. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah asagoo waxay tiri xilli qadaa inta noo imaade oo aanan badanaa looga baran inuu noo imaado, oo inta isoo waxay uu yiri maanta qado igu tasho waa aan imaahaahay. Badanaa asaga quraac iyo cashow nagula haa jire. Gabadhii ii shaqaynaysay Kenyaatiga marka waxaan ku iri ninkeygaa imaanaya, ilmaha iisii celceli, qado VIP aan u diyaarinaa. Waayahay igu tiri. Qadadiiaan waxay tiri u diyaariyey qolkii qadada, yani dhinacii qadada loogu talagalaan qada VIP ku diyaariye. Asaga uu soo fadhiistay tiri, anagoo alaaba iga dhiman yihiin oo raba inaan la soo fadhiisto unbaa arkay tiri kiyo mobilkiisa meel saa inta u saartay gabadhii ayada aheyd daawanaayo. Aasaan codkii markaa maqlay, ilaan gabadhii waa ka saaye, Muuse gaabsan, waxba igama qarin. Aan telefoonkii inta dhaf ka siiye aan eriyay tiri, ow heblaayaa daawaneehe. Aase wuxuu igu yiriyay tiri waxaan u daawanaa in ay balku aqli rogto waxay sheegayso, ma wax faa'iido lahaa, ma balaayay sheegtaa, ma wax xunaa, bal inaan dhagaysto. Okay, dhagaysaan iri. Waa uu dhageystay tiri saddex intaa cunada isla cunaynay, anaaba asaga ka horkacayo ilmahaygiiaan ku mashquulayo oo waxay tiri muuqaal ka daawado markay ugu yar tahay. Maalinkaa wixii ka dambeeye naagodkaygaa biyo iigu soo gale kaalaba adigu ninkii taleefonkii iska daaya, telefishinkii oo gabadhii ka shitaa. Waxaan arkayay tiri habeen saq dhexe wuxuu ahaa dadka filimada iyo waxa fiirsado, anigu inaan iska hoydo marka uusan isagu shaqo lahayn, uusan bixaynin, maalmaha markaas uu fasaxa yahay. Subaxii oo marka hurdada ku daaha, markii uu dee uu isleeyahay beri shaqa ma lihid ama shaqada maanta dhaqsi ma aadaysid, habeenkaas dadka waxa waaye filimka ku dhafroo banaanka iyo fadhiga iska joogo. Anug yaraa ii soo kacay tiri kii ugu dambeeyey aa jaqiiq jaqiiq inta soo yiri, caano iyo wax inaan siiyo u baahde unbaa xaajigii waa dabeecadiisii, waa xilligii uu dhafri jiray. Ilan hooyada markay canuga naasiiso, caano siiso, xafaayado kale ka bedesho, xurdad inay ka saxsaxdaa dhici karto. Xaajigii bal oradu agtagaan is iri, biyana inta jikada gashid canuga usoo kululeyso, alasaydii yacni biyo ma karkari kartidi si aad caanaha ugu qasatid. Waa soo baxay tiri dhaladii aa imid iyo asagii oo fadhigii fadhiya, gabadhiiuu fiirsaa. Habeenkaa wixii ka dambeeye aniga waxaa ii bilowday tiri maseer jiq. Asaa eriya tiri fiiri gabadhan waaba necbaa jirtee, saq dhexena maxaad ka fiirsee? Hadda adaa igu qasabtayoo yacni adaa aasaan kaaga maqlaay kaaga maqlaay, waa la qabsado, ana waa daawadaa, il mushkila haddaan daawado aa laygu dhahay tiri. Aasaan eriya tiri maa nimanka daawatid, wiil hebelaa jiro, wiil hebel kalaa jiro, wiil hebel kalaa jire, maxaa tan u daawanee? Aase wuxuu igu yiri dhegeyso, adigu naaga kalaa jire, maa naaga kala daawatid, maxaa ii sheeg u daawanee ayada keliya? Aniga ayada waa ka helaa, haddaan ka helana qof dumaraan la ahe, adiga inaad ka heshid waa qalad, ninaad tahay. Waxaan kuu sheegaa ani warkan waa idhibaayaaye, naagtan aa daawanaysa iga jooji. Inta igu qoslay uu yiri maama seerte. Asaan waxaa uma seeraa, mama seerina, waa dhibsaday, naagtan aa daawanaysid iga jooji. Okay, waa hoyday tiri, ani jiq aan isku iri, qolkeygiyaan gala, canugeygiiyaan baalka ka gala, waa seexday. Wuu iga soo daba kacay, hiblaayo suleeqo suleeqo dheereeyey, ma xanaaqday, maxaa kugu dhacay? Shib aan ka eriyey tiri, bustayga isku duuduuba, waa seexday. Bacdeen awheelow habeenkaa wixii ka dambeeyey abbaaynaag ma arki jirtay tiri ninkeeda tiraahda yuu la hadlayey, risaalo muu qorayey, xuusuu biyayey, ma arki jirtay tiri. Awheelow taleefankiisa waxaan ka ilaaliyaayay tiri naagtii amuu daawade, telefishinkii waxaan ka ilaaliyaayay tiri naagtii inuu daawade. Anigii waxaa ii bilaabatay gabadhii inaan zoom geliyo oo fiiriyo.
Oo iraadayaa, naa ninku naagta amuu kaa jeclaade, naa balaayo kugu dhici weysee, sidee wax u jiraa, naa ma gurigaagaad sabab u noqon doontaa, naa ninkaaga inuu naagtaas jeclaado maa sabab u noqon doontaa? Bacdeen isku booqaa igu dhacay tiri. Telefishinka ilmahan marka qaar wax uga shitaa. Aniga haddii ayada aan ka shida jira bataatanba waa joojiyey. Waxaan keliya sugaayay tiri ama aan ka ilaalina inuusan ila imaanin oo uusan idhihinba. Way iska saarneedoo waa saar ayada magaceedii dhanba searchingkii uu ku jira waa ka masaxay tiri. Anigii tiri gabadhii farahan ka qaaday inaan daawado. Gabadha waa jeclahay, manacbiyey tiri, laakiin ninkii aa iga jeclaadee war maa yaalaadi, see loo daawanaa? Bacdeen waxay tiri habeen habeenada ka mid ah aan wada seexane, taleefankiisa sariirtuu la soo koray, wuxuu u yareeyey iftiinka taleefanka, waxbuu ka fiirsanaye, bustuhuu hoos galay. Kabacdi waxay tiri wuu seexday. Suubiixiyo aalaseey intii waxay tiri aysan dadku wada kicin anaa horkacay cidda, taleefankiisiyaan xade. Taleefankiisa waxay tiri ma ugu xirna password, waa qaatay tiri, dhinacii iyo jikadii aan la aaday. Abbaayo waxay tiri taleefanka videogii ugu dambeeyey la fiirsadee gabadhiiyuu noqde. Inaan taleefankii budeeyo wax yaraa iiga dhineed. Sugaan eriye tiri balbaar ya in taleefankan bal gabadha inta muuqaale laga fiirsaday, ilaan ma ogidoo maanta YouTube channel qof uu leeyahay. Haddii aad rabtid inaad qofkaas ama adiga inaad qofkii tiraahd, anigoo kale marka qaar gabdhuhu way iisoo duubaan muuqaalkan intaasaan kaa daawade, muuqaaladaad waa wada dhamaystaa, kan dhexaan uga tegay, iyo inta muuqaal ee aad YouTube channelkaas ka daawatay sooma ogid inuu dee kuu sheegayo YouTube-ku. Waxay tiri calaamadii guduuda aa u saaran muuqaalkan waa daawade, kan waa daawade, kan waa daawade. Naashow aniguba intaan ka daawadee in ka badanuuba ka daawadaba mar dhawaa ilaan gabadha bartee. Bacdeen waxay tiri ciil aa cunahay go'ay, shaydaankaa marka iska naaray tiri. Quraac aan aliseydaas marka aniga u kacaayo jaqu alisay aadaa. Waa aan isla hadlay tiri, horta waa cuudu bilayste, salaada subaxaa la gaaray, waa dukaday, waa cuudu bilayste. Waxaan eriye tiri soo lagama yaabo oo ma dhici karto in adiga aad si xun wax u fasiratay, soo lagama yaabo sida adiga aad u danaynayso aad u daawo jirtay in oo dee asagana uu u daawado aysan ka ahayn rabitaan iyo wax lamid ah iyo midna aysan ka ahayn, soo ma dhici karto. Intii isku qanciyey tiri taleefonkii waa qaaday, bartiisiyaan u dhigay, kama aanan ma aanan dareensiininay tiri in telefoonkan lasoo fartafarteeye, bartiyaan u saare, dabiici inaan u noolaado aan isku dayay tiri. Kabacdiyaa waxaa jirtay tiri gabar habaryartaydii isoo dhaweyneysay oo ku nooleed Kenya oo guriga iyo adduunka la dhigaysay, gurigeeda joogtoo ka shaqaynaysay. Gabadhaas aadaan marka isku barano, aadaan isugu fiicnayno. Waxaan is iri saaxiib naageed iyo wax kale manihide, amaa gabadhaas sheekadaada la sheer garaysaa. Gabadhiyaa maalin maalmaha kamida wacay tiri. Haddana waxaan is iriyay tiri amay kula yaabtaa oo ay tiraa Suleeqa waa soo waalat oo adigu shala sooma daawo jirin. Naa waxay tiri jawi waxaan galay nooc waaliya camal. Anigii waxaan bilaabay tiri marka in xilliga uu isaga guriga joogo in aanan bataatanba daawanin, laakiin gabadhii naceeb gooni uma qaadine, in marka aan rabo inaan daawado aan rabo in aan waqtigii oo gurigii iyo wixii howlihii aan qabsaayo aan meel saarto, laakiin asagii haddii shanqartiisa xataa soo yeerto waa ka bixinaya tiri. Maalin maalmaha kamid ahaa marka gabadhii ii shaqaynaysay ee Kenyaatiga ahayd waxay igu tiri gabadhan ee aad daawatid mar walba aad daawatid maxay ahayd? Aasaan waxaan ku eriya tiri gabadhan aan daawado waa gabar youtuberadaho, waa Soomaaliyo, maxay ka hadashaa? Mawduucaasay ka hadashaayo, saasay wax usoo duubtaayo, halkaasay ku noosho, waa jeclaho.
Okay, waxay igu tiri adii ninkaagu waay aada hal qof iskula daawatiin. Asaan waxaan ku iriya tiri, yaa see ku aragtay adiga in oo ninkaygana uu daawado, gabadhan muu daawadaa? Gurigayga waxaa jiray tiri qol guriga ka baxsan, waa qol xafiis ah. Xaaji waxay tiri waa uu ku shaqaystaa, asagoo guriga joogo uu ku dhex shaqaystaa. Gabadhan marka isbuucii saddex mar ama afar mar, afar mar camal, adigu isbuucii maalin dhaaf yaan dhihin afar mar iyo saddex mar midna. Maantoo kale hadday usoo nadiifiso, beri ma nadiifiso, beri hadday nadiifiso, beri dambe ma nadiifiso, maalin dhaaf ay ugu nadiifisaa. Kombyutara u yaalo, wax walba oo qalab uu ku shaqaysanaya u dhex yaalo. Waxay igu tiri ayadu dee kama ahan dad isku diro wax sheego kama ahan, laakiin sheekada waxaa qariib la ah famil dhan ee labadoodiiba ninkiiyo naagtii ay hal gabar daawanayaan. Waxay igu tiri ayaan dhoweed waxaan nadiifinayaa qolka, kombyuutarkay nadiifee, mobile xataa hadduu dhex yaalo way nadiifee, wax walbay nadiifee. Waxay tiri hebel kombyuutarkiisa oo shidan waxaan eriya tiri qolka kasoo baxay, hebelow waa aan nadiifinaahe. Okay, igu yiri xilligaas adigana qoraxaa u diyaarinaysay. Bacdeen waa uu kasoo baxay tiri qolka, shaashadiisa waxaa ii saarnaa oo aan ka arkay tiri, waxaa saarnaa oo aan ka arkay muuqaalka isla gabadhan oo uu daawanayo. Aniga waxay tiri meelaan joogo aan kala garawaay. Gabadha Kenyaatiga marka Ingiliisha igula hadashaa, waxay igu tiri idhageyso, anigii aragtay inaa isbedelay. Gabadhiyaan bilaabo marka inaan ku fadfado oo dee aan la qaybsado waxaan dareemayo, ilan tii hore iyo faamilkaygii inay shu-uunahaygii iyo waxaygii ogaadaan ma rabee. Gabadhiyaan ku fadfaday tiri. Bacdeen haddaan ku fadfaday waxaan ka wadayaa yacni wixii igu jiro aan ayada ku tufay oo aan ku nafisay. Soomaaligaa idiin jilcinaaye muuqaalka, bal marka hore like ii saar. Waxaan ku eriya tiri heblaayo, gabadhaan aa u jeedid, markii gabadhii Soomaalida naga tagtay ya ayaan waxaan bilaabay in aan waqtiga yacni isaga dhumiyo, daawado, shaqada ku qabsado, saas yeelo. Haddana waxaan uga shakiyeyba in ninkayga awal aadu u necbaa jiro. Wuxuu dhihi jira naagtaan balaayo aad daawatid maxay ahayd, naagtaan balaayo 24 saac kuu shidan maxay ahayd, naagtaan balaayo waaba kugu dhibsaday uu dhihi jiray. Haddana habeen habeenada kamid ah saasaan ku arkay, maalin kale saasaan ku arkay, habeen kale telefishinkan ku arkay. Ee tiriyaa aasaan iri marka waa aan ka shakisanahay. Waxay tiri dhegeyso, adiga gabar isku kalsoonaa tahay, marwo kaala aragaa tahay, gabar nadaafad badanaa tahay, gabar reerkeeda iyo caruurteeda dhexda u dhuuqsanaysaa tahay. Noqda dacfigaaga ah dareensiinin qofkan aala nooshahay. Haddii xataa aa ka shakisay, adiga ha usii buunbuuninin. Naag weynoo hooyahay aheyd. Waxay tiri aniga waa ku dareemaa dabcan wejigaagaaba markii isla markii aan ku iri shaashadan ku arkay oo way saarneed oo kombyuutarka anaa sas u laabay oo anigoo qariiba ila noqota naagtan intana laga daawa, intana laga daabaayo, laga daawanayo, ani qariiba ila aheyd. Laakiin waxaan kugu ogaa naag isku kalsoon, naag is jecel, naag nafteeda ku mashquusho. Haddii aad qofkan biniaadanka naag yaanyow uu daawaday aad ku mashquushid, waxaa kuu soo baxaysa inaa adiga is ilowdid, inaa adiga maxaa la dhahaa dee naftaadii iyo quruxdaadii iyo dheehaagii ilowdid, ilmahaagii wax u qabsan weysid, maseeraa ku galaayo. Midda kale adiga doqon maa tahay? Aasaan eriya tirhee maxaa hadiiba uu isaga markii hore dhibsaday aa isaga daywsee dartiis maa u daynaa? Markaasay tiri haa, haddii uu dhibsaday waa kanaa hadda hee asi dartiis leema u dayno, asi markuu uu gabadhii inuu daadaawanayo aa aragtay lee dartiis ma u dayno, inaad u daysay aheyd. Bacdeynay waxay igu qancida marka gabadhii hore ee Soomaalida aheyd ee ii shaqaynaysay, cuntada iyo iga caawinayso, cuntada ii suubinaysay, gabar waxay ahayd yacni aad u bashaash ah. Ninkayga iridda hadduu kasoo galo way salaami jirtay, wax hadduu banaanka uga baahdo oo fudud haf iyo balaweynta soo dhahdo ay u dooni jirtay. Maalin marka waxaa booqasho noogu timid ay tiri iyadoo ninkaygu joogo habaryartay. Gabadhan Soomaalida ah ayadaa habreer waxay kasoo waday dariiqa si guriga ay u keento.
Ninkeygaa marka baabuurkiisa kusoo waday oo dee wuxuu yiri kaalayo iraaco cabitaano iyo wax soo gadgad, habaryaraha soo wadayna, labadooda isla soo waday. Aniga iyo gabadhan Kenyaantigana gurigaan siina nadiifinayna, waxbaan sii qabanayne. Habaryaraha marka waxay maalinkaa igu tiri, 2 beri camal inta nala joogtay, naagtan haf iyo balowdeeda uma beginanaya. Waxay tahay naagtan ninka kaa xajisaydee kaniini madax xanuun hadduu u baahdo hababababa leh. Anigu naagahan Soomaalida ah ee shaqaalaha laga dhigtay ma aamine, naagtan ka digtoonow. Habreer waxaan ku eriyey tiri, may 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 habreer, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, gabadhan waa gabar yar, weli ma guursan, waa gabar hadda soo baxeed. Naayaaye tiri, haddaysan guursan ninkan isku tootoosanay dhaqaalaha lehe shaqaysaaya isaga dhan kaala aragta ayaa nici karo. Asaa eriyey tiri habareer, shaydaanku yuusan ii ifine. Aniga habaryaraa marka qoqosleynay tiri, gabadhan Kenyaatiga xilligaas way fahantay in gabadha aan xamanayno. Markaasay qosashe, anaa gooni ula baxay. Marka waxaan ku eriyey tiri, adiga in lagu xamanayo ha u malaynin, gabadheena oo nagu jinsiga ahaan haysanay. Marka waxaan ka wada hadlaynay gabadhaas ayay uga shakisay habaryar in uu ninkayga ay rabto, anna waxaasaan diidayay, shaki inaan isku dhaliyo ma rabin, buuq iyo borobaleen. Saacadan gabadhan ilmahayga u fiican tahay, ana ii fiican tahay, walaashay camal waa. Marka saasaan ka hadlaynay. Sheekadii marka dib iigu soo celisay tiri, waxay igu tiri, naag isku kalsoonaa tahay, aniga gabdho Soomaali waa usoo shaqeeyey, habar yartaa warkay sheegaysana waa run, xilligaas waxay sheegaysa runay ahayd, wax dhici karana waaye. Qofka dumarka ah iyo ninkaagu way isku bannaan yihiin. Annaga haddaan Kenyaati nahay waa mustaxiil inaan waxaas ogolaano, laakiin qof waxaan kuu arkay nafsadeeda ku kalsoon, reerkeeda ku kalsoon, ninkeeda ku kalsoon. Marka haddana waxaa lagaaga baahan yahay in aadan nimanka markay naag damcaan lama sii jeclaysiiyo, inaadan adigu usii buunbuunin. Xataa adiga haddaa daawan jirtay si uusan kuu dareemin, haddaadan badsan xataa mararka qaar daawo, laakiin haddaa faraha ka wada qaadid in aad dartiis u nacday oo naagtii faabiya aa ka qaaday uu ku arkaa. Waayahan dhahay tiri, sidii ayaan gabadhii anigoo maseerkii adduunka igu jiro aan u bilaabay tiri boos inaan dhaho. Kadibay tiri, warba waa dambeeya, jabba waa dambeeya, mayadaaba la isgaaray bataatanba. Waxay tiri awheelow wuxuu fahmay in gabadhan aan faabiya ka qabo, meel dambe oo taleefonkiisa hadday noqoto shaashada guriga meelba kama daawado, mawduucii oo dhan zam uu dhahay. Maalin unba anoo guriga iska fadhiyo yaa aan ninkan jaatin unbuu ku hadlaa, jaararararararag, waa is ag fadhinaayay tiri, qolka fadhigaa fadhinaa, jaatin unbuu ku hadlaa, ku hadlaa, ku hadlaa. Qofka kula nool waa fahmayay tiri markuu isbedelo. Aasaan ilaahay tiri, dadka kommentiyada qoran wuu ahaa jaatinkan ma commentiyaa, ma qoraal caadiyaa, ma taleefonkaa silent u saaran ama wuxuu kaa qarinaa fariinta qofka soo dhaceydo. Aasaan waxaan go-aansaday tiri taleefankii inaan ilaalo u galo oo aan iraahdo waa in taleefankan waxa jaatin kale la suubiyo ma mid kale hawada soo gashay, waa inaad ogaatid. Bacdeen waxay tiri awheelow isagana waxaa u bilaabatay in taleefankiisa oo dhashiika uu ku ilaaliyo, dhashiika AK-47 inuu ku ilaaliyo. Anigana waxaa noqday tiri waardiye tababaran oo taleefankaas un ilaashada. Bacdeen habeenaa waxay tiri asagoo qororororororf quuro meesha dhexeed ku jira aan waxay tiri inta soo kacay, ilmihii yaraa ima kicine, aan taleefankii dhiid inta siiyey aan soo xaday asagoo koobadiin saaran, password iyo adduunyo inay ku xiran yihiin. Waxay tiri wadnaha fartan ku hayaayo, waxaan isleeyahay soo xaday ama balaa igu xiran taha. Qolkii fadhigaan galay tiri, waxay tiri wadnuhu wuxuu yiraah dhog dhog dhog. Owel waxaa la fiiri jiray gabadhii amuu daawadee. Waxay tiri qaracankii adduunka amba waxay tiri risaalo jacayloo intaa jeeda codad adduunyo aan waxay tiri arke meelaan joogo ayaan gara waay inta u geshi taleefonka.